Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si weyn u cambaareeyey weerar Israa'iil ay ku qaaday Talaadadii toddobaadkan xerada Baytulaxya oo ku taala magaalada Gaza. Weerarkan ayaa sababay xasuuq ba'an oo lagu dilay dad badan oo Falastiiniyiin ah oo rayid una badan caruur iyo haween. Qoraal ka soo baxay afhayeenka Guterres oo la yidhaahdo Stephen Dujarric ayaa Arbacadii shalay lagu sheegay mowqifka cad ee xogayaha guud ee ku aadan dhacdadan. Qoraalka ayaa lagu muujiyey sida Guterres uu walaac qoto dheer uga muujinayo weerarkan sababay dilka dad badan oo ay ku jiraan caruur, taasoo ka dhalatay weerar Israel ay ku qaaday Baytulaxya. Talaadadii xafiiska warbaahinta Gaza ayaa ku waramay in 93 qof oo Falastiiniyiin ah ay dhinteen, iyadoo lagu darayo 40 kale oo dhaawac, taasoo ka dhalatay duqeyn dhinaca diyaaradaha Israa'iil ay ka fuliyeen dhismo shan dabaq ah oo ku yaala Baytulaxya. Laga soo bilaabo Oktoobar 7-deedii sanadkii 2023-kii, Israa'iil waxa ay si weyn weeraro uga geysanaysay dhinaca iyo Gaza, waxaana ay sababeen weeraradaasi inay dhintaan in ka badan 144,000 oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawacyo u badan caruur iyo haween. In ka badan 10,000 oo kalena waa la la'yahay, kuwaas oo loo malaynayo inay ku hoos jiraan dhismayaasha dumay. Iyadoo ay jirto burbur weyn iyo macluul ka dhalatay duulaanka Israel ay ku qaaday Gaza, ayaa haddana waxaa soo baxaya qayladhaan ku aadan sidii lagu joojin lahaa dagaalkaasi, iyadoo 5-tii Oktoobar ciidanka Israa'iil ay markaasi duqeymo aan horey loo arag ay ka geysteen waqooyiga Gaza ka hor intaysan gelin maalintii xigtay magaaladaasi, iyagoo markaasi sheegaya in halkaasi ay saldhigyo ku leeyihiin dagaalyahanada Xamaas. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli go'doomin adag lagu jiro, taasoo sababtay in isbitaalada waqooyiga Gaza ay shaqo la'aan yihiin, waxaana sidoo kale la joojiyey adeegyadii difaaca rayidka iyo gurmadka degdega ee hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Oktoobar 18-keedii ciidanku waxay go'doomin ka geysteen waqooyiga Gaza, iyagoo markaasi sheegaya in halkaas khadadkii internetka iyo isgaarsiintiiba la jaray. Dhinaca kale, waxayse soo taraya wararka ku saabsan howlihii hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobey ee ka haysay Falastiin. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa Arbacadii waxa uu ka digay howlaha hay-adda in ay istaagaan, iyadoo baarlamaanka Israel ay meel mariyeen qaraar dhigaya in la joojiyo lagana mamnuuco hay-adda UNRWA guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Philippe Lazzarini oo la hadlayey warfidiyeenka ahna guddoomiyaha guddiga guud ee hay-adda ayaa waxa uu sheegay in ay walaac ka muujinayaan go'aanada isa soo taraya ee ka imaanaya Israa'iil. "Maanta waxaan ku wargelinaynaa hay-addeenna in ay jiraan warar ku saabsan in howlihii hay-adda la joojinayo," Lazzarini ayaa sidaas ku yidhi fadhi goluhu ay ku yeesheen Geneva. Warqad ka timid markii la ansixiyey sharcigan oo baarlamaanka Israa'iil ay meel mariyeen oo loogu gogol xaarayo in looga hortago inay kasii shaqayso dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta, ayaa hay-addu waxay sheegtay inay ka walacsan tahay tallaabadaasi. Howlahan waxay curyaamin doonaan gargaarkii bini'aadinimo ee la siinayay dadka Falastiiniyiinta. Maanta xitaa markaan eegno wejiyada caruurta Gaza, kuwaas oo qaar ka mid ah aan ognahay in ay dhiman doonaan berito, iyadoo la eegayo xaaladda khalafsan ee ka jirta Gaza iyo nidaamka caalamiga ee ku salaysan qawaaniinta oo burburay, waxay keeni kartaa tallaabadan naxdin, ayuu yidhi Lazzarini. Wuxuu ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inay qaadaan tallaabo lagu taageerayo UNRWA si waafaqsan halista xaaladda iyo khatarta ka jirta Gaza. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa Arbacadii soo saaray digniin ka dhan ah dadaalada lagu baabi'inayo hay-addan, iyagoo ku tilmaamay hay-addan in ay lafdhabar u tahay xaaladda bini'aadinimo ee ka taagan Gaza. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay si adag u diidayaan iskuday kasta oo lagu burburinayo ama lagu dhimayo howlaha iyo waajibaadka UNRWA, iyagoo aqoonsan carqalad kasta ama hakin kasta oo shaqada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Tallaabadan ayaa waxay timid markii la ansixiyey sharci ay sameeyeen baarlamaanka Israa'iil ee Knesset oo ka dhan ah UNRWA si looga hortago in ay ka shaqayso dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay walaac ka muujinayaan tallaabooyinka Israa'iil ee ku aadan in hay-addan laga baabi'iyo dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta oo Khamiis ah shir deg deg ah ka yeelanaya xaaladan ku saabsan hay-adda UNRWA. Bayaan uu soo saaray ururka Arbacadii ayay ku sheegeen kalfadhi aan caadi ahayn oo uu hogaaminayo dowladda Yemen oo ay codsatay Jordan in la isugu yeeray wakiilada joogtada ee ururka, xaruntooduna ay tahay Qaahira, si jawaab midaysan looga soo saaro xayiraadda Israa'il ee hay-adda UNRWA. Baarlamaanka Israa'iil ee Knesset ayaa Isniintii meel mariyey sharci mamnuucaya hay-addan inay ka shaqayso, waxaana ay sheegeen in ay hay-addan shaqaalaheeda qeyb ka mid ah ay ka mid ahaayeen duulaankii Israa'iil lagu qaaday 7dii Oktoobar. Waxaa kaloo ay sheegeen baarlamaanka in hay-adda laga mamnuucayo Gaza, Daanta Galbeed ee la haysto, bariga Qudus. Sharciguna wuxuu dhigayaa in 90 maalmood gudahood hay-adda laga musaafuriyey iyada iyo shaqaalaheeda Gaza. Urdun oo codsi rasmi ah u gudbisay Talaadadii ururka Jaamacadda Carabta inay isugu yimaadaan fadhigan deg dega ayaa waxay tiri fadhigan waxaa looga hadlayaa xaaladda UNRWA iyo tan soo food saari karta dadka Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay ku eedeysay shaqaalaha UNRWA inay ka dambeeyeen duulaankii xagga xuduudda ee ururka Xamaas ay qaadeen 7dii Oktoobar, iyagoo ku eedeeyey in barnaamijyada waxbarashada ee wakaaladda ay kor u qaadayaan waxay ugu yeereen argagixisada iyo nacaybka. UNRWA oo xarunteedu xaafadda Sheekh Jara bariga Qudus ayaa diiday eedeymahaas, waxaana ay sheegtay in weli ay dhexdhexaad ka tahay howlaha, iyadoo diiradda saaraysa keliya taageerada qaxootiga. Hay-addan oo lagu aasaasay qaraar Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka soo baxay sanadkii 1949-kii waxaa gargaar iyo ilaalin ay siisaa qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku sugan Urdun, Suuriya, Lubnaan, Daanta Galbeed iyo Gaza. Gudoomiyaha guud ee UNRWA, Philippe Lazzarini, ayaa ka jawaabayay Isniintii, isagoo tilmaamay mamnuucidan mid aan horey loo arag oo khatar ku ah dadka markaasi ku nool Gaza, islamarkaana xadgudub ay ku tahay axdiga Qaramada Midoobay. Ciidamada Israa'iil ayaa sii waday weerarada ba-an ay ku hayaan aan iraahdee marinka Gaza tan iyo markii Xamaas ay weerartay sanadkii hore, inkastoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu qaraar dalbanayo xabajoojin deg dega uu soo saaray. In ka badan 43,160 qof ayaa la dilay tan iyo markii Israel duulaankan ay bilowday, oo u badan haween iyo caruur. In ka badan 101,500 oo kalena waa lagu dhaawacay, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee Gaza. Duulaanka Israa'iil waxaa kaloo uu sababay barakac aan horey loo arag. Ku dhowaad dhammaan dadkii ku noolaa magaalada Gaza ayaa barakacay.